Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba qodob oo yarar ka hadlo oo ku saabsan waxaa maalin dhawood miidiyaha ka muuqday oo runtii ka hadlayey xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka hadlayey barnaamijka Wadani iyo barnaamijka Kulmiye. Marka hore waxaa loo baahan yahay marka arrimahaas kale laga hadlayo madal aqoon-yahan badani joogo oo arrimaha lagu falanqeeyo in la abuuro oo lagu qiimeeyo barnaamijyada axsaabtu ay dalka ku hogaaminayaan. Taa haddii ay ka fursan waayeen, waxyaalaha ay runtii laga hadlay waxaa ka mid ahaa ee lagu dhaliilay barnaamijka Wadani. Wadani wuxuu rag ka mid oo muslimiin hore uga hadleen in barnaamijka Wadani qaybo badan oo ka mid ah ay ka faa'iidaysteen qolada Kulmiye ay soo qaateen. Horta barnaamijka maanta ee Kulmiye 2003dii lama samayn sidii ay ka hadlayeen. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamijkii hore oo isagu waxba lagama soo qaaday, barnaamij cusub ay hadda sameeyeen oo bishii sanadkii 2017kii soo baxay, halka barnaamijka Wadani 2016kii soo baxay. Barnaamijka xisbiga Wadani arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda markuu ka hadlayey meel buu kusoo wada qaatay. Waxaynu ognahay caalamka maanta dal kasta gudihiisa waxa ka jira ayaa saameyn ku leh waxa dibadda ka jira. Haddii dalka gudihiisu dhaqaale ahaan uu xoog yahay, hadduu siyaasad ahaan degan iyo maalgashiga caalamiga ah oo dhan uu dalku helayo, hadduu military ahaan xoog yahay, hadduu dalku yahay dal arrimaha iyo arrimo ka wax soo saar leeyahay, waxay ay humaaga gudaha ka jira ayaa dibadda kaaha uu sameeyo ayaa arrimaha dibaddu ay tahay. Taa dadka say ugu sharaxayeen maaha laba tiir oo kala fog maaha, waa laba tiir oo xidhiidh leh oo wixii gudaha kaaga qabsoma ayaa dibadda ay ka muuqanayo, ay ku xidhan tahay karaamadaad ku xidhan tahay. Qaabaynta siyaasadda dowladda markii ay ka hadlayeen xisbiga Wadani, kelmad political reform la yidhaha baa ku jirto. Kelmaddaa way soo qaateen, Ingiriis ay ku qoreen bay. Ingiriis haddii lagu qoray, kelmad badan oo Ingiriis ku qoran baa buugga ku yaalla Kulmiyo. Taasi waxa weeyaan in lasii waadixiyo, lasii iftiimiyo unbaa loo jeeda, wax halkan lagu soo qaato maaha. Caafimaadka iyo arrimahaasoo dhan halbeeg baan u samaynay, waxaanu ka qaban doonno se u sheegeen way ka duwan tahay. Markaynu barnaamijka Kulmiye eegno, waxbarashadu aad iyo aad bay ugu liiteen waxay ka soo qaadeen. Waxbarashada sare haba yaraatee wax ay ku xuseen haba yaraatee ma jirto. Tacliinta sare waxay ku xuseen ma jirto, aad iyo aad bay halkaa ugu liiteen. Waxa kaloo iyaguna aanay sooba qaadin markay dowlad wanaagga ka hadlayeen, si guud bay uga hadleen oo ay yidhaahdeen waxaanu samayn doonaa teknolojiyada casri ah, laakiin habka loo adeegsanayay wax faahfaahina kamay bixin, halka barnaamijka Wadani faahfaahin ballaaran qodobadaasoo dhan uu ka leeyahay. Nabadgelyada gaadiidka oo ah dhibaatooyinka ugu weyn maanta waddankeena ka jira iyo sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa, barnaamijkaasi kumama jiro. Barnaamijka Kulmiye kuma jiro. Barnaamijka guriyeynta kuma jiro, ama shaqaalaha loo sameeyo ama ciidamaha loo sameeyo ama danyar ha loo sameeyo, qodobkaa way ka saareen, meeshaba uguma yaallo. Waxyaalahay uga saareenna waynu dareemi karnaa. Iminkaaba guriyeynta wixii jiray cagta la mariyey oo wax ka jira aanay jirin, mustaqbalkan waxba ugumay talagelin. Dowladaha hoose barnaamijka Kulmiye waxba lagama soo qaadan, horumarinta magaalooyinka waxba lagama soo qaadan. Runtii barnaamijka markaa ku saabsan xagga Wadani shanta sane soo socda doonaya inuu ku shaqeeyo waa barnaamij ka ballaaran oo aqoon-yahan badani isugu tegey oo hadda dadku ay rajada qoray leeyihin tahay maanta isbedel doonka inay kaga qayb galaan. Waxaan arkayay niman kale oo iyaguna ka hadlayay ku saabsan arrimaha ka hadlayay xagga dhaqaalayahana oo xisbiga ka socday, iyaguna hadlayay oo arrimo badan oo dhaqaalahaa soo bandhigay. Horta sideedaba nin aqoon-yahana iyo nin dhaqaalayahana iyo nin qalbigiisa nuur ku jira kuma dhex noolaan karo meel corruption iyo musuq maasuq ka socda. Musuq maasuq waxa weeyaan aafada koowaad ee dhaqaalaha ummadileeda baabiisa. Hadduu qofka aqoon-yahaya ama dhaqaalayahaya ama waxa aqoon uu leeyahay haddaan isagu qayb ka ahayn, halkaa wuu ka fogaan lahaa ee wuxuu tegi lahaa meesha rajada ummaddu ay leedahay buu tegi lahaa, kaga qayb geli lahaa. Marka dhaqaalaha marka laga hadlaya, hadday maanta jiraan dhaqaalayahan Kulmiye oo aqoon ula dhaqaaluhu, dee Kulmiye dalku ka taliya xukuma, maaha dowlad soo socota sida xisbiga Wadani. Wixii aqoon ay u leeyihiin yay soo ururin dhalinyaro oo aanay odhan saasaan aqoontaasa waxaasaanu qaban doonaa, waxaasaanu ka bedeli doonaa. Maantaa la joogaa, maanta wax ka bedeleen. Maanta 100kii doolar 1 milyan oo Somaliland shilina marayaan. Waynu arkaynaa maantaynu arkaynaa danyartii dhulkii ay ku nooleyd iyo guryihii ay deganaan lagu dul iibinayo oo lagu dul xaraashayo oo lacag lagu kala qaadanayo dhex joogaan. Waxaynu leenahay qofka aqoon-yahana ee qalbigiisa iyadoo nuuri ku hadhay maanta waxa weeyaan xilligii uu soo raaci lahaa ama dhaqaalayahani waa xilligii uu soo raaci lahaa nuurku halka uu ka baxayo soo raaci lahaa, isbedeldoonka soo raaci lahaa. Maa xilligii dad la soo ururiyo uu dhex joogi lahaa meel aafada intaa leeg ay ka socoto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka uu soo bandhigay xisbiga Wadani waxa weeyaan barnaamij Aad iyo aad aanu diyaar u nahay goob kasta oo lagu falanqaynayo oo lagu qiimeynayo barnaamijyada xisaabtu ay kala keen lagu qiimeynayo inaanu soo bandhigno. Waa barnaamij xaqaa'iq ku saabsan. Annagu xisbi ahaan waxaanu kaga duwanay xisbiga Kulmiye, waxaanu aaminsannahay xukuumaddu wixii u qabsoomay markii ay bilowgii niyad wanaagga la kacday ee mashaariicdii waddooyinka waaweyn ka mid ahaa ee la bilaabay, shaqaale xilligaa mushaharka loo kordhiyey. Waxaanu aaminsannahay wixii ka xumaaday, waxaanu aaminsannahay wixii aanay wax ka qabanin ee marka horeba aan qorshaha ugu jirin. Xisbiga Kulmiye intaa midna ma kala saaro, kama hadlo. Wuxuu ku dhex nooliyey, uu ku gabanayaa dalladda dowladnimada si uu dhaqaalaha dowladda uga faa'iidaysto oo ugu ololeeyo, oo gaadiidka dowladda uga faa'iidaysto ugu ololeeyo, oo xoogga dowladnimada uga faa'iidaysto ugu ololeeyo. Dadka uma soo bandhigi karo dhaliisha ay dowladdu leedahay, ma soo bandhigi karo wanaagga ay dowladdu leedahay, ma kala saari karo. Markaad labadaa keento, maxaa inoo hagaagay, maxaa inaga xumaaday, maxaynaan marka hore marinkiisa aynaan marinoo aynaan garan? Markaad intaa ummadda u soo bandhigtaa, waxaad soo bandhigi kartaa waxa la qaban doono. Haddaad barnaamijka hoos u eegtaan, waxaad xasuusanaysaa bugaagtii xisbiyadii dowladihii hore ay qori jireen ahaa maxay qabatay towraddu iyo sawirro fara badan oo ka buuxa. Halkaana waynu ku kala duwannahay oo wixii wanaagsanaaday qabsoomayna xisbigu wuu qirsan yahay, wixii intii arrintu ay baydhay qaldamayna wuu qirsan yahay. Madaxweynaha qaranku Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo markuu da'deenna ahaa, raggiina aqoon-yahanka maanta ku hadlaya iyo dhaqaalayahankow, waa raggii dhaqaalihii Soomaaliya dhisay, shir kastoo caalamiya ka qayb gala wax ka qabtay buu ahaa. Maanta hadduu xilligan soo gaadhay, raggii loo baahnaa inay waxa soconaya ka hadlaan oo wixii qaldan hagaajiyaan oo aafada jirta ay ka hadlaan idinkay ahaayeen, may ahayn raggii maanta laga filay intay bugaag yara soo qaadaan ama dad soo ururiyaan oo dhaqaalaha ka hadlaan, iyagoo dabka gundahooda ka baxaya arkaya, dadka mudaharaada iyo dhulkii lagu duliminaya arkaya, dhulka la xaraashaya arkaya, sicir bararku halku maraya iyagoo arkaya, musuq maasuq iyagoo dhex jooga, kuwii difaaci lahaa nidaamka noocaas ee odhan lahaa shanta sane soo socda wax keenaya, iyadoo waxaynu ka dhaxalay aynu arkayno. Ma aha cid gaaro runtii shakhsiyan anigu waan dhaliilayaa ma jirto. Waxaan leeyahay aqoon-yahankiinu maanta halkii saaxaddii aa ku noolaan laydeen ma joogtaan, saaxadda ku noolaan laydeen laydinka sugaya. Haddii qalbigeenna yaroo nuuri ku jiro iyo dhaqaalayahankiinu, waxa weeye saaxadda isbedel doon ku shaqaynayo oo ummaddu maanta ay u wareegtay ku shaqaynaysa ayaa laydinka doonaya. Anigu sanadkii 2003dii doorashadii xisbigii Kulmiye, runtii waxaan ahaa raggii xisbiga ka qayb galay xilligaa, oo laga yaabo magaalada Burco kale maanta aynu joognaa inay qaybsanayd oo runtii siyaasaddu ay qaybisay xilligaa, raggii ku dadaalayay arrintaa in meesha laga saaro. 14 sanaa ka soo wareegay, in maanta mar labaad halkii lagu celiyo oo halkii ay beela beelaha ka ahayd lagu celiyo, la yidhahdo beel iyo beelba ama xilfi ama wax isweydiisanaya, taasna dibdhac weyn bay dalka ku keenaysaa. Waxaa loo baahanya ciddii xisbi ololaysa ama magac xisbiha ku ololaysa ama magac beelaha ku ololaysa, gobolkii ay tagaanba inay beelahoo dhan si iskumad ula wada kulmaan oo xisbiga ololeynayaan ay codka u weydiiyaan, laakiin ummadda aan la kala saarin oo aan laga dhigin qayb qayb. Oo 14 sano ama 15 sano waa muddo dheer, waa muddada uu Erdogan Turkiga wax kaga dhigay weeye, waa muddada uu maxaa Mahaatiir Maxamed Maleysiya wax kaga dhigay wax ku noqota bay la mid tahay. Muddada intaa leeg inaynu maanta iska lumino oo aynu sidaa yeelan maaha. Laakiin nasiib wanaag waxaad moodaa marxaladaaba in laga guuro, dadkii aqoon-yahanka ahaa ee dhallinyaradu maanta aanay ahayn dad nidaam qabiil u xidhan oo tale ka sugayaan aan ahayna, taladay sugayaan ay tahay siday shaqo abuur loogu samayn lahaa, barnaamijka axsaabta say u kala dooran lahaayeen, sidii ay xaydaabka meesha uga saari lahaayeen. Heerkaasaa taana la maraya. Taana waxaan leeyahay yaan dib laynoo celinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.